Mudane Maxamed Faarax, waxaa magaalada Addis Ababa aad kaga qayb galaysaan shirkii ugu ballaadhnaa ee ururada Soomaaliyeed ee iska soo horjeedi ay iskugu yimaadaan. Dhowr maalmood ayuu shirku socdaa. Bal waxaad nooga warantaa, sideed u aragtaa, sidee guul loo gaadhi karaa, maxaase la isku mari la'yahay?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan jeclahay inaan caddeeyo horta marka ugu horeysa ururada meesha isugu yimid, inkastay aada ururo muhiima u yihiin, haddana giddigood iskama soo wada horjeedaan. Kuwa kooban weeye kuwa wax dhex mareen. Waxaana laga hadlayaa sidii ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada dhex taal kana dhalatay dagaalkii sokeeye xal looga gaari lahaa, xal waara oo ummadda Soomaaliyeed maqsuud ka noqoto oo lagu gaaro nabad iyo dib u heshiisiin, laguna dhiso dowlad loo wada dhan yahay. Waxaan qabaa shirkaani inuu natiijo wanaagsan ka gaari doono. Waxaan leeyahay kulanka kan hadda uu u fadhiyo. Waxaan qabaa oo kale intaan shirweynaha la gaarin weyn in tallaabooyin la gaari doono xagga xabad joojinta iyo xagga nabadaynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada ay haystaan ururada ay dhex taallo dhibaatadu.
Mudane Maxamed Faarax, waxaa arrinta iminka taale ay tahay ee laga wada hadlayay halka lagu qabanayo shirka dambe ee dib u heshiisiinta, taariikhda la qabanayo, arrimaha laga wada hadlayo, ma arrintaasaa la isku mari la'yahay, iyadoo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uu rajeeyey in lagu qabto shirka dambe dalka Soomaaliya?
Walaal, saad u og tahay, mar haddii uu jiro ajenda laga wada hadlahayo, ajendaha waxaa looga wada hadlayaa si dimuqraatiga. Qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay oo ka soo qayb galaa kulankaas inuu raaligiisa dhiibtaa. Marka waxaa noo socda raali dhiibashadii, nooma ay dhammaan. Markay noo dhammaato waxaanu isku soo aanu soo gabagabaynaynaa oo isku keenaynaa raalliyadii kala duwanaa oo meesha laga jeediyey. Deed waad og tahayoo nidaamka dimuqraatiga ah ayaa wuxuu noo sheegayaa in qof walbaaba fikradda uu qabo dhiiban karo. Marka de markii shirka aanu gabagabayno oo dhammaato doodu ayaan ogaanaynaa go'aanka kama dambaysta sida aanu ku gaari karno. Laakiin wax oo dhib ah oo laysku mari waayey meesha ma taallo. Waxaanan rajaynayaa inaannu helayno, haddii araa lagu kala duwan yahay meelaha qaarkood jidho, inaannu marka u dambaysa mid aanu ku wada heshiinno oo aan iskaga mid nahay aan ku gaari doono.
Oo adigu haddii aad tahay Maxamed Faarax Caydiid, waad ku niyadsan tahay shirkan, iyada oo Qaramada Midoobay ay tidhi waa fursaddii u dambaysay oo ummadda Soomaaliyeed la siiyo?
Waan ku niyadsamahay, waxaanan aaminsanahay in natiijo fiicanay ka soo bixi doonto.
Mudane Maxamed Faarax Caydiid, waxaa la yidhaahdaa dhibaatada Soomaaliya intii taliskii hore uu gaadhsiiyey inta imika iska hor imaadkiina adiga iyo Cali Mahdi aad gaadhsiiseen baa ka weyne, maxaad oran lahayd?
Dhibaatada waa dhibaato ka timid dagaalkii sokeeye. Waxaanan qabaa dhibaatada dhacday aniga iyo Cali Mahdi inana gaarsiin ee waxaa gaarsiiyey taliskii hore ee dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, isagaana runtii dhibaatada faraha badan u geystay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa oo kale in dhibaatadaas ay sii kordhiyeen, horena uga qayb galeen intii Maxamed Siyaad dalka xukumahayey Ajnabi faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Ajanabigaasi wax ma ka magacaabi kartaa kuwa ay yihiin?
Waxay la tahay si caanaha loo ogyahay, looma baahna hadda inaan anigu tiltilmaamo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la socota meelay joogtaba, guda iyo dibadba.
Mudane Faarax Caydiid, adduunka imika talis military iyo dagaal waa laga soo taagan yahay, adigana waxaa lagugu tilmaamaa nin dagaal jecel oo qori caradii wax ku doona. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas dadka cadowga ah oo yacni fikradaha xunxun amaba doonahaya aniga inay magacayga xumeeyaan ayaa fidiya. Anigu ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo xumaan ioma dhex taallo. Ummadaydana waxaan weligay ugu adeegahayey anigoon dangaara ka lahayn, umana soo gelin maaragtay dagaalkii aanu ku qaadnay taliskii hore dan gaara oo anigu aan gooni u doonayo, ee waxaan u soo galay ummadda Soomaaliyeed inay ka xorowdo taliskii dictatoriga ahaa ee dhibaatooyinkaas faraha badan u geystay. Marka waxaan kaloo aaminsanahay mabda'a dimuqraatiga ah. Waxaan aaminsanahay, Ilaahayna ka baryaynaa dictatoore kale dalkanaga inuusan ku soo laaban, in dalkanagu ka badbaado xukun kaliga talisa. Waxaan aaminsanahay hiddaha iyo dhaqankanaga Soomaaliya oo ku salaysan taariikh ahaan dimuqraatiga. Waxaan aaminsanahay mabda'a dimuqraatigana inaanu ku dhaqmaynay. Markii taariikhda la eego oo aan maaragtay loo dhabagalo, cid kastoo isku taxalluujisa inay ogaatana ay arkayso inaan 4000 oo sano ka badan mabda'aas dimuqraatiga annagu aan ku dhaqmaynay oo aanu caan ku nahay inaannu arrin kastoo culus, ama siyaasad ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama bulsho ha ahaato, ama ciidan ha ahaatee, inaannu intaanu ka tashanno oo geedka hoostiisa fadhiisanno ama meel bannaana si wacan u doodno, oo weliba iyadoo hadalka la siiyo qof kastoo qaangaaray oo waxgarad ah oo hadalka ka dhiiban kara inuu hadalkiisa dhiibto, inta badan meesha isku raacdana la raaco. Anigu mabda'aasaan aaminsanahay. Barnaamijka ururka USC iyo midka ururada isku bahaystay SNA saasay aaminsan yihiin, taasaana Ilaahay idinkiisa ku shaqaynaynaa.
Mudane Maxamed Faarax, haddii taladu ay cidhiidhi gasho, adigu diyaar ma u tahay in aad wax tala ah madaxweynenimo iyo wax sidaasi oo kale ah aanad Soomaaliya ka qaban, arrintu haddii ay cidhiidhi gasho oo laga yaabo in ay sidaasi ku hagaagto?
Anigu wax badan baan sheegay, uma soo gelin halgankan dangaara iyo inaan madaxweyne noqdo. Waxaan u soo galay ummadda Soomaaliya in dhibaatadii kaligataliisuhu ku hayey ay ka kacdo. Waanu ka qaadnay. Haatanna Ilaahay idankiisa halganka inta ka dhiman waan dhammaystiraynaa. Markaas ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa ciddii ay madaxweyne ka dhiganayso. Aniga ma aanu soo gelin, mana iguma jidho inaan madaxweyne aan isku sharaxo ama aan doonto ama aanu dan ahaan gaar ahaan jacayl iigu jiray markaan halkankaan soo galayay barnaamij ii ahaa. Waxaan rabaa Soomaaliya inay noqotaa dal kana dhalataa dowlad degan, nabad ku noolaata, horumar gaarta, cadaalad ka dhacdo, midnimo ummadda Soomaaliyeed ee waarta ay u timaado, horumar weyn, dib u dhisid burburkii dhacay iyo dib u dhaqan celin inay dhacdo. Waxaan aaminsanahay inta dhiifoonoo wanaagsan inay hogaamiso ummadda Soomaaliya. Aqoon-yahanada dibadda jira oo faraha badan oo dagaalkii sokeeye awgeed dibadda u cararay ama waxbarasho ugu tegey inay soo noqdaan oo dalkii ku soo noqdaan, oo hadda nabaddii waa la gaarhayaa Ilaahay idankiisa, waana la gaarayoo waad ogtihiin oo hadda ciidamo ajnabi oo maaragtay aad Soomaaliya ugu dadaalahayaa yimide inay soo noqdaan oo ka qayb galaan dib u dhisidii iyo dib u dhaqan celintii ummadda Soomaaliyeed iyo midaynteedaba.
Waxa aan jecelahay in aan wax kaa weydiiyo arrinta Somaliland. Waxaa jirta waxa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Caydiid waxa uu la ogolaa SNM in ay go'do oo waqooyiga Soomaaliya ay go'do.
Wax xidhiidhihii adiga iyo SNM maxay naga dhexeeya? Arrintana maxaad ka odhan lahayd?
Walaal, dad ummadda waqooyi degan waa ummad Soomaaliyeed. Iyagoo Soomaaliya oo gumaysi gacanta ugu jiri jiray ayay 26-dii Juun 1960-kii xornimo qaateen. Ayagay ahaayeen kuwii midnimada koonfur iyo waqooyi isku keenay. Dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka keenay in ay ka baxaan, ku dhawaaqaan goosasho, waa dhibkii loo geystay. Waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60-kii markii xornimada la qaatay intii ka dambaysay. Cadaalad darro ayay tirsanayaan, way ku dhacday. Weliba ma tirsanahayaane, mid cad baa ku dhacday. Burbur baa loo geystay, naf iyo hantiba, niyadoodii baa la burburiyey. Maantay marka ma taallo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan. Waxay hadalku taallaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa. Waxaan aaminsanahay cadaaladdaas haddii ay helaan lana tixgeliyo, ma garanaysaa, cadaaladda ay doonayaan oo loo guntado sidii loola hadli lahaa, wadahadallo loola furi lahaa oo dood loo furi lahaa, oo markaas dooddaa ka bacdi waxaan qabaa in la gaarahayo, yacni xal inta arrinta in laga gaarahayo. Ma qabo in la brobokaareeyo ama la daandaansado ama xumaan loola tago ama dagaal loola tago. Waxaan qabaa in arrintaas si qabow, si wanaagsan oo sharaf leh, si ma garanaysaa aqliya loola sheekaysto, loola doodo, loola maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay laysku aqli celiyo, ma garatay? Taas dadku markaba cadaalad bay doonayaan.